Dabkani suuqa Hargeysa hore ugamuu bilaabmin. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi, wax kalaan dareemayaa ka war. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu dab xoog la qabsaday suuqa Bacaadlaha Waaheen oo ah midka ugu weyn magaaladaasi. Dabka oo daqiiqad kasta ku fidayey qaybaha kala duwan ee suuqaasi ayaa baxayay ilaa xalay xiliyo dambe, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Ma jirto khasaare nafeed oo ka dhalatay dabkaasi, balse waxa uu dhaqaale burbur xoog la soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee suuqaasi ku ganacsanayay. Qaar ka mida shacabkii ay hantidoodu ku basbeeshay dabka ka kacay suuqa Waaheen oo la hadlay warbaahinadii kala duwanaa ee tabinayay dhacdadan ayaa ka sheekeeyey dareenkooda xanuunka badan. Baashe waa aabbaha aad codkiisa maqli doontaan. Waxaa ka gubtay 10 dukaan, wuxuuna hantidii dhex taalay ku qiyaasay ilaa 400,000 oo dollar. Haddii inta uusan dabku kicin xalay hantiilo ahaa, saaka waa cayr faramaran oo caawinaad u baahan.
Wallaahi khasaaruhu waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacnii maamulka suuqa oo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu iminkunbay bilaamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doonaa. Laakiin waa wax annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilladda keenay iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka cawili karaa. Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8dii fiidnimo, ilaa iminkana dabka way socotaa iyada 1dii dheeraad tahay. Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoorka ayr baa iga baxay, lacag 400,000 oo dollara ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaarga inay tahay lacagteedu. Tan waxay ku xigi doontaa insha Allah bidnillaahi, insha Allah bidnillaahi kariim, inuu Ilaahay cawlinaqna siiyo, dadkuna ay wax kala gartaan oo nidaamku uu dib u hagaago ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Cabdiraxmaan Cismaan Warsame wuxuu isna ka mid yahay dadkii ku cayroobay dabkii xalay qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegayaa in qadar lacageed oo dhan 80,000 oo dollar ay uga gubatay dabkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cismaan Warsame laydhaa. Labadan bakhaara isku xiga anaa ku jiray oo kuwii ku ganacsanayay bay ahaayeen. Dee waa dab kaa kacay baa qabsaday, dabkuna ilbiriqsi, one second. Markaannu saa u taagnayn intuu soo wareegayey waxaa minute baa u dhexaynayey meheradaha ma kolba. Markaa dab dee waxa aan laga qiyaasi karin buu ahaa oo aynaan garan karin dee qaabku u soconayo iyo siduu u socday. Dee dhulkuna waa adiga arkay, wax u ekaaday oo kaa macal waxa la dumiyey gurigii dhismaa ahaa ayaa la dumiyey oo si loo bakhtiiyo. Markaa dhinaciisa markaa dhulkii oo dhan wuu isla basbeelay. Hanti aniga ilaa 80,000 oo dollar iga taalay. Dee waana wax Ilaahay keeno, wax la dee qaban kara maaha. Marka Ilaah un baan cawil weydiisananaa dee, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaa.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii suuqa booqday inta uu dabku baxayay ayaa si dareen iyo murugale uga falceliyey mashaqada dhacday, wuxuuna bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay isku soo gurmadaan oo gaar ahaan garab siiyaan dadka ku hantibeelay musiibadan.
Halkan dee caawa waa arkaysaan ta dhacday, waa maqaadiir Ilaahay weeye. Alxamdulilaah inaan dad inagaga dhiman, laakiin dee ummaddani waxay haysato dhan baa ku baaba'ay. Insha Allah waan ka soo kaban doonaa, laakiin waxaan rabaa dhawaaqaygana hadduu dadka gaadho, shacabka dabeecaddan xun ee wadda istaagga ee marka meel dab ka dhaco ay isugu imanayaan, ee gaadhigu meelu maro waayayo, ee ciidamada debdemisku aanay ka shaqayn karayn, ee booyadda biyu meelay soo marta ay waayeyso, horta dhaqankaa dadkan inay beddelaan maan rabaa. Caawa waxaan qabaa wax badan, badbaado badan baynu samayn kari lahayn haddii shacabkan faraha badan ee waddooyinka goostay aanay soo bixi lahayn. Hadda saacaddaa la joogo waxaan codsanayaa dhawaaqani hadduu gaadho qof waliba inuu iska hoydo. Berri subaxana halkan ha ku soo kaliin, halkan ha ku soo kaliin, bandoo baa la saarayaa. Shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada debdemiska, ciidamada qalabka sida, qof kale ma soo geli karo. Waar ninkii cagaf haysta, ninkii iskarogo haysta, dowladaha hoose ee Boorama, Gabiley, Berbera noo soo gurman karaa. Nin kastaa maanta cagaf iyo iskarogo wuxuu keeni karo inuu keeno weeye. Shaqadu beri 6da subaxnimo inay bilaabanto weeye.
Ummaddan dhibaatada gaadhay ee weyn in laysaga soo gurmado weeye. Waxaan filayaa nin kastoo cagaf la'aan Hargeysa joogow fadhiga ka kac, nin kastoo booyad haystow booyadaadu ay dhaansan tahay oo soo dhaqaaq, nin kastoo cagaf haystoona cagafta halkaa keen. Intaa haddaad samayso gurmud weyn baad geysatay, badbaadaad samaysato, dabku inaanu fidin baad gacan ka geysatay. War shacabkana sidan ha dhaamaan oo waddada ha iskaga dhaqaaqaan oo ha hoydaan oo naftood hurayaasha ciidamadii debdemisku way shaqayn kari waayeen, meel ay ka gurmadaan bay waayeen, iskarogadii meelay soo martay weyde, booyaddii meelay martay weyde, biyo meelay maraan bay waayeen. Shacabkuna ha hoydaan. Iminka saacaddaa wixii ka dambeeya ciidamadaa la wareegaya suuqa.
Xaaladda ayaa saaka degan, inkastoo muuqaalo iyo sawirro saaka ah ay muujinayaan in meelaha qaar ee suuqaasi uu ka baxayo qiic oo cabsi laga qabo in uu mar kale dab kaco. Waxaa socda gurmado kala duwan oo dhinacyo badan leh. Mas-uuliyiinta Somaliland oo uu ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay booqday suuqaasi si ay ugu kuurgalaan mashaqadan. Maxamed Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.